Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaa ka hadlaya Xaaji Yuusuf Kawir baa ka hadlaya. Xaaji Yuusuf Kawir baa ka hadlaya. Wuxuu la hadlayaa beelweynta Maxamuud Garaad ayuu la hadlayaa, ama Siyaad Maxamuud ayuu la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa salaan kadib, halka waxaanu soo galay baaq nabadeed, inaan ra'yigay ka dhiibto baaq nabadeed oo odaytinimo ah. Walaalayaal, shaqaaqada ka dhacday meesha waa maqlay. Shaqaaqadaas oo aan runtii aanu hadal aanu ku diirsanin meesha waxa ka dhacay, aan aada iyo aada uga xumahay, aada iyo aadna uga tiraysnahay. Sababto ay tahay dad walaalo ah oo wada dhashay oo maalin walba ay dhiilla xumi kasoo yeedhayso ayaan darro weeye, ayaan darro ballaaran baan u arkaa, nasiib daraan u arkaa. Waxaan u arkaa haddii Ilaahay mayo ceeb ballaaran baan u arkaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay qoriga dhiga. Haddii Ilaahay mayo, dagaal baa layi wiil kuma dhashay, dagaal baa layi wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxa weeye caqligu inuu shaqeeyo ayaa fiican walaalayaal. Ka xagga ku dhibanayaan waa walaalkay, ka xagga ku dhibanayaan waa walaalkay, waa midigtaydii bidixdaydii baa tihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aakhiradiina hawaayina, aakhiradiina ha gubina. Adduunkan waa laga tegayaa oo nin joogayaa adduunkan ma jiro, nin waliba waa ka tegayaa. Waayo haddii cidi joogaysa rasuulkii Maxamed baa joogi lahaa caleyh salaatu wasalaam. Waxa weeye diinteennu inuuma banayn in laba qof oo muslina ama qof bini aadmiyaba inuu qof bini aadmiya uu dilaba, iska daa gaaladaasa lagu banayn, iska daa qof muslina hadalkiisa isagaba daaba. Ilaahay ha laga baqo baan leeyahay, Ilaahay ha laga baqo, itaqallaa baan idin leeyahay. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Waxa weeye Ilaahay ha loo noqdo. Qabiil waxba idin tari maayo, oo wallaahi inay qabiil waxba idin tarayn, oo nin walba qabri 2 mitira idinka dambeeya. War nin walba qabri 2 mitira kaa dambeeya. War aabba male oo hooyo male oo walaal male oo qabiil reer hebelow male, wallaahi bayan idin anfacayn iyo bilaahi iyo tallaahi walihi baan male. Nin walba waxaad geysataa aakhira kaaga horeeya. Ilaahay ha loo noqdo baan leeyahay marka u horeysa. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Taa marka aan ka gudbo, tolka idin gurmaday ee ka soo kacay meel kasta ka soo kacay ee dhiilada markay maqleen soo orday, war tolka ha loo qabsoomo oo tolka ha la maqlo oo tolka ha loo dhigo nuglaado ayaan leeyahay. Baaqaygu wuxuu ku salaysan yahay, war cid maanta iska kid xigtaa ma jirto. Maanta cid iska kid xigtaa intiina iskumaadaysaa ma jirto. War waxaan leeyahay walaalnimadii xaggaad ku ilowdeen, oo ilmaadeernimadii xaggaad ku ilowdeen, oo seedinimadii xaggaad ku ilowdeen, oo wada dhalashadii xaggaad ku ilowdeen, oo awow awow iyo habaryar iyo nooc kastaba isu tihiin maxaad ku ilowdeen? War nin walowba maxaad ku ilowday qaraabadii iyo ehelkii iyo wax walba aada isu ahaydeen? Weligiinba isdila, tii unbaad isu ahaanaysaan, ogaada. Meella ku kala tegi maysaan, ceella ku kala tegi maysaan, xawsna ku kala tegi maysaan. Waxaan leeyahay idinka aan kala tegayn, ilma Siyaad Maxamuudow, idinkaan kala tegayn oo meellaba ku kala aadayn, ya war walaalnimadu haydin deeqdo, oo haddii lahayd mayo, haddii lahayd mayo haydin deeqdo wada dhalashadu, oo haydin deeqdo wiil iyo abtigii, oo haydin deeqdo wiil iyo habaryartii, oo haydin deeqdo wiil iyo ayeydii. War idinkunbay suran. Taa marka aan ka gudbo, war ceelashana isku haysataan ee dhoodiyeed, war 1000 ceel baa ku yaal oo dhoodiya oo aan garanayo magacyadooda aan garanaye, ma biyo la-aan baa ilahayd baday? War yaabkan aanu arkay waa waxaan ka yaaba, waxyaabaha qaarkood aan ka yaaba weeyaan. War burcadlaa idiin dhow, oo waxaa idiin dhow haddii ilahayd mayo dhalan wareeye, oo waxaa idiin dhow haddii ilahayd mayo holhol, oo.
Oo waxaa idiin dhow haddii lahayd miyugulaanley, oo waxaa idiin dhow Dhabardalool, waxaan leeyahay ceelka liyaho muxuu ahaa Kurtumo, oo waxaa idiin dhow Wado Wado, oo waxaa idiin dhow Dhiiri Goobo, oo 100 ceel oo kale oo aan ilaaway ayaa jira oo idiin dhow. War maxaa idin waalay? Dhoodi oo dhan baa wada burqanaysa, wada ceelala. Wuxuu yihi baroorta orgiga ka weyna haddaan wax kala jirin ay biyaha yihiin ama ceelal yihiin, war 1000 ceel baa Dhoodi ku yaala oo aan laga waayin. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, walaalayaalo, walaalnimada eega oo wada dhalashada eega oo waxaa isu tihiin eega, oo haddii lahayd mayo oo degaashaha ilaaliya oo wada jirka ilaaliya. War Nugaal oo dhan baa haawanaysa oo wada ceela ilaa Laascaanood inta ka hooseyso dhan imise ceel baa ku yaala? 1000 ceel baa laga helayaa. War maanta meel ceel laisku qabsado ama daqsin aynu kala leenahay ma jirto. Waxaan idin leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Anugu waxaan idin leeyahay odayaasha meesha ku jira ee arrinka ku jira ee odayaasha intay guryahoodii iyo danahoodii ka yimaadeen idinka idinkala dhex fadhiya, war odayaasha ha la ixtiraamo, war odayaasha ha la maqlo, war ha loo qabsoomo. Taa waxaan kaga gud aan raacinayaa ninkii jiray wuxuu yidhi walaalkii, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waaye ayuu yidhi. Nin walaalkii geedka ugu jira geesi noqon waaye. Gacantii ninkii ilaahaa goynayaa waa mudataaye, gacantii ninkii ilaahaa goynayaa waa mudataaye. Baleeg hadda waxa weeyaan wuxuu ninkii jiro, ninkii kale jirayna wuxuu oo kale wuxuu yidhi tagoog iyo rag kugu tiirsan baa tabar ku gaadhaayay, ninkii keligii tuur dheer u baxay taygis bixin waaye. War wallaahi ba idin nina gaar ahaan wax u gaadhayn, wallaahi ba idin gaar nina gaar ahaan wax u gaadhayn. Waxa midnimo ku weydayna inaan haddii ilahayd mayo aydin tafraar aydin ku gaadhin, nina ku gaadhi maayo. Waxa weeye Jaamac Siyaad iyo Maxamed Siyaad baa tihiin, walaalaad tihiin, ma kala maarataan, ul iyo diirkeed baa tihiin, isku deegaan baa tihiin, isku ceel baa tihiin, isku caws baa tihiin. War maadaaba aydi kala maarmayn, shaydaan baa idin dhex galay, shaydaanka iska naara. Shaydaan baa jira oo aan ogahay, shaydaan baa jira, shaydaanka iska naara baan idin leeyahay, oo shaydaanka iska xakameeya. Biyuhu intay kugu iman baa la iska moosaa. War iska moosa waxa idin haddii lahayd mayo fidmadda tani ay waxa ka dambeeya ha la iska mooso baan leeyahay anugu. Fidmaddan meesha ay kasoo butaaxayso ha la iska mooso, anuu taasaa leeyahay ku talinaya. Ha la iska mooso meeshan fidmadan ay ka imanayso. Anugu fidmadii inay meesha ku jirtaan aaminsanahay. Fidmad baa jirta, nafta iyo shaydaankuna waa walaalo. Iska moosa baan leeyahay fidmadda, shaydaankana iska naara. Idinkaa walaala ah, idinkaa isku ceela, idinkaa isku cawsa, idinkaa isdhalay, wiil iyo abtigii, wiil iyo ayeydii, wiil iyo awowgii ayaa tihiin. Waxaan tolka leeyahay, walow waa Rabadaan oo hadal badan oo aan magaranaysaa aan yani kusii fogaanaya ma jiro, oo waa soomanayo, Ilaahay baanu afxidhnahay. Ilaahay ha laga baqo baan leeyahay, Ilaahay ha laga baqo. War wallaahi qofka wiil dhiigga walaalka ku ordayo, war wallaahi baan habeen aakhiro dhiiggaas aad ku ordaysid inaan walaal ku difaacayn oo inaadeer ku difaacayn oo qabiil ku difaacayn. Wallaahi ninka aad disho qiyaamaha isagoo dacalka ku haysta ayuu imanayaa oo uu leeyahay Ilaahu ii weydii wuxuu igu dilay addoonkani. Baleegada, Ilaahu ii weydii bal wuxuu igu dilay addoonkani oo dhiig ka daayo ayaa qiyaamaha lasoo taagaya. War xadiisyada miyaydin dhegeysanin? War xadiisyada miyaydin dhegeysanin? War xadiisyada Ilaahay wuxuu ka mariyey, yani aayadaha Qur-aanka miyaydin dhegeysanin? War xadiiska rasuulka, xadiiskii rasuulka Ilaahay kasoo wariyey miyaydin dhegeysanin? War Ilaahay ha laga boqo. War ummadda dhiigga ku qamaamaysa sidii ari biyo arkay ku qamaamaysa maxay tahay? War waxa ka dambeeya miyaan la ogeyn? Midda kale, ninkii dhintay maynu soo noqonaya maanta, waa tan laydin kala hayee, wixii dhintay waa dhinteene. War caana wax Soomaalida waxay ku maamaada caana daatay dabadood la qabay. War inta hadhay baa talo u baahan, inta hadhay. Ninkii dhintay waa dhintay, laakiin talageliyo waxaan idin leeyahay, war inta hadhay ha loo taliyo, inta hadhay ha loo taliyo, wiilasha hadhay ha loo taliyo. Laakiin ninkii dhintay waa dhintay, khalaas. Carabta waxay tiraa allada raax raax, ma soo noqonayo. Waxaan idin leeyahay ha loo taliyo inta hadhay oo ha laga daayo maatada asayda ay qaadayaan Oo ha laga daayo maatada oohinta maalin walba iyo muraar dilaaca maalin walba lala taagay, ay dumarkii ooyayaan ama maatadii ooyeyso. Waxaan leeyahay Ilaahay laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo baan leeyahay. Ilaahay qofka aan ka biqinin dee meeshu ku dambaynaya masiirkiisa way og yahay. Runtaan isu sheegaynaa maanta, waxaan la adhayaa ma jirto. War Ilaahay qofkaan ka biqinin masiirkiisu waa jahanama weeyaan, qofkaan Ilaahay ka baqin. War maxaa laga tukanayaa? War maxaa laga soomayaa? War maxaa haddii lahayd mayo laleeyahay muslim baanu nahay? Ay Islaam, islaamkaa tii muxuu yahay? Islaamkaa sheeganaysaan muxuu yahay? Dhiig baaba ku qamaamaysaan, Islaam ayaa lagu yaacayaa, ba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 , intaasoo technica lala soo baxaya, intaasoo iyo balaayo iyo baas oo dhanba lala soo baxaya. Haye, warkaad ku cararaysaa muxuu yahay? Mise walaalka ahayn? Ya gacantii ninkii ilahaa goynayo waa gumodatahay, nin walaalkii geed ugu jiro geesi ugu noqon waayey buu ninkii jiray. War walaalayaal, ha iskumaadina, ha iskumaadina. Odayaasha maqla, odayaasha maanta halkaa cidlada guryahoodii intay ka yimaadeen idiin fadhiya, fadligooda idiin fadhiya halkaa, maqla baan idin leeyahay. Nin da'abaanaho odaya waa anigu taladaydu intaasay ay ku urur tahay, intaasaan ku ururinayaa. Waxaan leeyahay tolka u qabsooma, tolka u qabsooma. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa baan leeyahay. Qof walba adoo qaawan bad wallaahi Ilaahay surtaagaysaa, Ilaahay baa ku su'aalaya. Carabkaa hadeerto aan ku hadlayo hadduu qalad yahay, Ilaahay baa su'aalaya. Qiyaamaha la odhanaya maxaad waxaa ugu hadlaysay? Baleeg hadda. Laakiin axsaab baan ka hadlayaa, Ilaahay idankii, Ilaahay dartiisaanan u hadlayaa. Somaal garan, midna janno u seexin maayo, midna cadaab u seexin maayo. Midigtaydii bidixdaydii baa tihiin, walaalahay baa tihiin, idinkama maarmo. Garabkayga kii ninkii dhintaaba garabkayga waa banaanaanaya. Walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha loo noqdo, shaydaanka ha la iska naaro. Waxaan leeyahay wixii dhintay waa dhinteen. Baaqaan jeedinaya waxa weeye wixii dhintay waa dhinteen. Waxa weeye inta nool ha la badbaadiya waan leeyahay. Yaanan maqlin mar dambe qaylo, qaylo dambe oo dhiilo dambe oo soo yeedha yaanan maqlin baan leenahay. Waayo waanu ka naxaynaa, waa ka xanuunsanaynaa, waa yacni qalbiga ayaa na murugoonaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha loo qabsoomo odayaasha jooga meesha, ha loo qabsoomo ee reerahoodii iyo danahoodii ilaa Hawd ka yimi, ilaa Laaska ka yimi, idiin soo gurmaday, ha loo qabsoomo baan leeyahay. Waxaa oo kaloo raacinayaa walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu idin solo siiyo. Odayaasha hadalkooda ha noqoto, odayaasha yada baaq, dadka yagan baaqa soo diraya ha noqoto. Ilaahay hadalka iyaga ha idin geliyo, kuwa kuwaana qaata Allah idinka dhigo. Dhoodina intaasoo ceel baa ku yaalla haddaa biyo doonaysaa, balaayo kale iyo shaydaan hadduusan idin wadan eedhe. Dee waxa weeye dhoodi inta ku yaal ceel waynu garanaynaa, reer Nugaaleed baynu nahay. Intaasoo ceel aan magacaabay iyo inaan ilaaweyba ayaa jirta oo aan ilaawey magacyadooda aan oqon jiro, aan ilaaweyba hadda oo aanan garanaynba. War biyodoon ma tiidin, shaydaan baa idin wata. Ilaahay laga baqo, war Ilaahay laga baqo, war Ilaahay laga baqo. War xitaa ceelkaa hadeerto la isku dilay, war haddii la isugu yimaado, yacni inta shaydaan ka saad caleeya xabadda yani inta ku dhimatay hadday ka wada cabaan oo soo wada degaan oo ka wada cabaan ka badan, wallahi waa ka badan yahay, iyagaan meel kaleba teginba. Marka waxa weeyaan war shaydaanka ha la iska naara baan leeyahay. Oday ahaan iyo waxaan ku soo jeedinayaa iyo erga ahaan, hadalkayga erga weeye. Waxaan leeyahay ama baaq nabadeed baan leeyahay. Walaalayaalo, waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa noo qabsooma oo hadalka yaga Ilaahay idinku daaweeyo, hadalka yaga Ilaahay idinku daaweeyo, hadalka yaga Ilaahay ha idin geliyo. Odayaasha halkaa jooga, odayaasha halkaa joogana ha loo qabsoomo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan waa Cali Maxamed Daahir Afqarshe. Waxaan doonayaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro haweynta Siyaad Maxamuud ee aan ka dhashay. Waxaan leeyahay marka hore Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo intii inaga dhimatay.
Inta dhaawaca ana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa runtii aad iyo aad iyo aad ii taabatay oo aan aada uga xumahay arrinka foosha xun ee dadka walaalaha ah, ee faamiliga ah, ee isu abtiga ah, ee isu awoowaha ah, ee ilma abtiga ah, ee habarwadaagta ah, ee wada dhashay, inay maanta iyagii ay isdilaan iyagu hal faamili ah. Anigu idinma aqaano laba reer, idinma aqaano, laakiin hal reer baa anugu idin aqaanaa, aadna tihiina, Ilaahayna idinka dhiga. Waxaan aad iyo aad uga xumahay shilka halkaa ka dhacay oo runtii aad iyo aad ii taabtay, aniga iyo inta ila midka ah ee nabadda iyo wanaagga saaxiibka la ah. Waxaan idin leeyahay, waa bil Rabadaan weeyaan, dad wada dhashay baa tihiin, dhiiggiina cidina isuma bannayn, dad islaamaa tihiin, dad familiyaa tihiin, waxaa tihiin relative. Marka waxaan idin leeyahay, caqligu ha shaqeeyo, wiil inaga dhinta looma baahna oo dambe oo saasoo kale ku dhinta nacasnimada. Wax alaalay iyo taariikh weligeed inaga hadhaysa maaha. Waxaan doonayay inaad Nugaal aad runtii iska saartaan cadowga ina dhulkeennii haysta, laakiin ma aan doonayn anugu inaad idinku aad is untaan sida awrta. Waana mid laga xumaada weeyaan. Dhacdaye waxaan idinka codsanayaa oo si tollimale idinka codsanayaa oo si abtinimale idinka codsanayaa oo si maxay ahayd tooy reer awoowanimale idinka codsanayaa in aanay wax dambe dhicin oo caqligu shaqeeyo, shaydaanka iska naartaan. Bir Rabadaan baa lagu jiraa, bishii fadliga badnayd baa lagu jiraa, bishii khayrka badnayd baa lagu jiraa, waa bishii dadku la yiri isa saamaxa, isjeclaada, waxayse siiya, inaad idinkuna dhiiggiina aad dheeldheel ku sii daysaan oo aad dheeldheel aad ku dishaan, maxaa haytay, ubadkiinii, waa laga fiican yahay. Wax la qaadan karana maaha, waa unacceptable. Cid idiin imaanaysaana ma jirto. Idinkaa meesha wada degan, idinkaa iswada dhalay, idinkaa hebel iyo hebel isu garanaya. Marka waxaan idin leeyahay, qolo waliba intay shaydaanka iska naarto oo cudubilaysato ha joojiyeen xabadda iyo colaadda dalka laga wado. Waxaan ogahay oo aan meesha idinku ogahay anigu in colaadani colaad gudihiina ka dhalatay aan ahayn, colaad bannaanka la idinka keena inay tahay. Intaaba laysku kiindarayaa, dhulkiinaa la doonayaa, loo hadhayaa, taariikh baa laydinku samaysanayaa. Berigaanu Dhulbahante qabsanay, berigaanu Maxamuud Garaad qabsanay, taariikhda aan idinka hadhin waa taa weeyaan. Marka SNMna wax kale ma rabto, waxay rabtaa taariikh inay idinku samaystaan. Marka intaad shaydaanka iska naartaan, ilmaadeerayaal, abtiyaal, awooyaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax dambe yaana inaga dhiman. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax dambe yaana inaga dhiman. Oo caqligu ha shaqeeyo. Dad miisaaman oo wanaagsan baad ahaan jirteen. Ilaahay wanaaggiinii iyo miisaamnadiinii Intaba ha idin soo celiyo. Aad iyo aad baana uga xumahay waxaa dhacay. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka waxaan idin leeyahay, dhulku idinka badan, dhulka Ilaahay baa leh. Dhulna ha isku dilina, ceelna ha isku dilina. Waxa wey jas maba wax alla Nugaaloo dhan baa wada ceela. Marka waxaad isugu dirshaan meeshan xunee xooluhu xitaa aanay ka cabin. Waxaan filayaa wax idinka yimi mahay, kolley waa wax bannaan kale idinka keenay, and I'm sure about that. Marka waxaan idin leeyahay, caqliga waa inuu shaqeeyaa, shaydaanka waa in layska naaraa. Shaydaan baa idinka dhex shaqaystay. Waxaana idin leeyahay dhammaantiin waxaan idinku ogahay nabadgelyo, horumar, isi saamaxaad, walaalnimo, idinkoo qalbiga isa saara ayaan idinka doonayaa. Waadna mahadsantihiin. Intaasaan arkay kusoo gabagabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meelaad kala joogtaanba, Ramadaan mubaarak. Bahda Aftaagna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo baaq nabadeed oo aan u dirayo tolkayga isku dilay Dhabar Dalool, ceelka biyaha. Baan rabaa inaan baaq yar halkan ugu duubo. Horta walaalayaalow, tolkayow, 3 bilood baad fadhideen Adha Caddeeye, waad u fadhideen, aad tirahdeen maslaxad Siyaad Maxamuud baanu u fadhinaa iyo inaanu heshiino. 3-daa biloodee la fadhiyey meeshaas time baad ku bixiseen, waxaad ku bixiseen dhaqaale, dad baa meelo badan idinka yimid oo isu yimi oo idinkala qayb galay gogosha nabadeed. Wixii 3-daa bilood la sameynayay iyo tolnimadii iyo wanaaggii idinka dhexeeyey iyo wada noolaashihii iyo deganaanshihii iyo wax walba waad dhinac marteen. Markaad ceel biyood oo aad ka wada cabi kartaan oo aad tiraahdeen markaa 3-dii bilood meesha fadhideen Aad Caddeeye heshiis baanu qaadano, waa dhammaatay, aad dib u bilowdeen, wixii oo dhan waxay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Walaalayaalow, maadeerayaalow, abtiyaalow, joojiya dagaalkan, looma baahna. Bil barakeysan baa lagu jiraa, waa bishii xaramka. In aad iscaawisaan oo isla afurtaan oo isgarabsataan, tol baa tihiin, walaalaa tihiin, Siyaad Maxamuud baa tihiin, wiil laba wiiloo wada dhashay baa tihiin, dad shisheeye ama tihiin bay ahayd. Maanta inaad xabad isku soo gurataan oo intaasoo qof iska dishaan waa wax aada looga xumaado, waa wax laga yaqiiqsoodo. Iminkana Ilaahay intaad ka baqdaan u toobad keentaan, dad dambeeya inagaga dhiman meeshaas. Biyo waa la helaa, ceel waa la helaa, waa la wada degi karaa. Ceelku meesha kama guuriyo, idinkubaa dadkaa isdilayuunbaa dhimanaya. Marka wixii hore dhace eh balaayo waxaa la yiri af la qabto bay leedahay, daba la qabto male. Warnimayow, dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee. Intaa dagaalku hayna kaga dhamaado oo cibaadaysta oo Ilaahay u toobad keena. Intiina kale, haddii jiraan dad weli xumaan ka shaqaynayo oo raba inay dagaalamaan, Ilaahay intaad u noqotaan u toobad keentaan, dagaalkaa joojiya. Intaas ayaan idin leeyahay. Tolkii jira Ilaahay idinka dhigo. Uma baahnin wiilal dambe oo inagaga dhinta dagaalka. Uma baahnin inaynu maxaa tolay laisu geli waayo oo Siyaad Maxamuud ay ceel intay isku dileen ay isla hadli waayaan oo isu geli waayaan oo wada tashan waayaan oo wada daaqi waayaan oo wada cabi waayaan biyaha. Marka intaa colaada nagaga soo afjara. Ilaahay wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, in dambena Ilaahay inagagama dilo. Dagaal dambena insha Allah inuuna dhicman Ilaahay ka barya. Intaa colaadaas kusoo afjarmato, aada iyo aad baan kulligiin meelaad joogtaanba aan idinku ducaynana, idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin khiyaarta hadba intii kilibka dhegaysata ilaa iyo mustaqbalkeeda dambe. Waxaan aada uga qoomamoonayaa runtii oo aada uga argagaxsanahay waxa meeshaa ka dhacay ceelka Dhabar Dalool. Aada iyo aad baan uga runtii murugooday. Halkan waxaan jeclahay inaan ku duubo gabay yar oo kooban Oo aan doonayo inaan kaga qayb qaato baaqnabadeedkaas loo dirayo labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa dhibka ku kala gaadhay. Runtii waa wax laga yaabo, waa wax lala yaabo oo naxdin leh, iyadoo Nugaalo wada bannaan tahay, iyadoo Nugaalo wada ceel tahay, meeshaas la isku qabtay. Ama biyaha ka cabi maysid ama sandaqad ka dhisan maysid, kay doonta ha ahaatee. Waxa meeshaa ka dhacay waa wax aad iyo aad u falxumo ah, waa wax qof kasta oo damiir leh ama Ilaahay ka baqaya hadduu maqlo uu aada iyo aada ula yaabayo weeye. Ilmaadeerayaalow, colaaddu waxay ku fiican tahay dad kala fog, colaaddu waxay ku fiican tahay dad cadaawad idiin dhexayso, dad ehela oo meel wada degan oo baadidoodu isgaadhayso. Colaaddu kuma wanaagsana. Waxa aad isku qabateen meesha ka dhacay iyo waxaad isku qabateen isuma dhigmaan. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, colaadda daaya, Ilaahay ka baqa, colaadda daaya. Waxaan idhi: qalbigay belbelay Maxamedow, ow aan qandhaysnahay, kayradu sida iigu timi, quud ma aan cunine, waxa aan la qaban doonayaa waa qodkaa jabay ee isqaban waaye ehelkay oo Ibliis qaatay baa helay ee waa taa khasaaruhu ka dhacay. Labada qayboodee hadday qurux intaas moodayaan, way iska qiil jabanee. Naf walaalkeed soo qalatay baa qoomama u taal, naf walaalkeed soo qalatay baa qoomama u taale. Qiyaamaha xaggay tegi, dhiig baa qoorta loo sudhi. Qiyaamaha xaggay geli, dhiig baa qoorta loo sudhi. Afartaas xaqa oo lagu qiray iyo qowlka Eebbahay dheh, afar kalena aan qiro, runtaa lagu qaboobaay. Haddaydan qallooca iska dayn qaafilnimo dhaaftay, haddaydan qallooca iska dayn qaafilnimo dhaaftay oo aydaan isqabanayn, ceebta waa lagu kafiifaaye. Goortaad isqalataan maxay qaban ishaaraanku? Goortaad isqalataan maxay qaban ishaaraanku? Maxay tari markaad isqalataan? Haddaan waxaa dayn lahaa, haddaan saa is yeeli lahaa, qabaalkaaga furaysa lahayd ah, maxay tari goortaad isqalataan? Hadhow calaacalku waxba tari maayo. Waxaad geysatay baa kuu yaalla meel. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa in waanada iyo wax isu sheegu ay qalbigeenna gasho oo xumaantu intaa ay ku ekaato. Salaamullahi calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin. Inta maqlaysa codkayga, waa bil khayr badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ummadaha muslimiinta uu, maxaa la yiraahdo, uu ka aqbalo Ramadaanta, ka aqbalo ducadana ka ajiibo. Rabbigay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nabad taaba gasha oo meel kasta ka dhacda in Ilaahay u keeno. Anigoo ah Xildhibaan Caashe Axmed Cabdalle, waxaan halka rabaa inaan kasoo jeediyo baaq ku aadan dagaalada ka socda Soomaaliya oo qabiilaysan oo hadda gaaray in ehelkii ay islaayaan, khaasatan dadka walaalaheena ee ku dagaalamay ceelka Dhabardalool, cariga Nugaasha. Labada beelood oo Jaamac Siyaad iyo Naalaye Axmed ayaa baaqani uu si toosa ugu socdaa. Walaalayaal, waa bil Ramadaana, run ahaantii aad iyo aad bay noo dhibaysaa oo aan uga xanuunsanaynaa in maaragtay iyadoo ay tahay Ramadaan in dhiig dad islaama la daadiyo oo weliba ehelkaaya waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Ma la dhegaysan karo waqtigan xaadirka aan marayno in yacni maanta ay dadkeenii ay weli u ooman yihiin inay isdilaan, weliba iyagoo family isdilaan. Aada iyo aad bay runtii noo taabanaysaa, runtii noo taabanaysaa. Waa meel ay isku dilayaan, garabkaagii isku dilayaan, ehelkaagii isku dilayaan. Marka maanta wax noo maaragtay meel noo badqabtaa ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa, aada idinka codsanayaa inaad joojisaan dagaalkaas. Wixii dhacay waa dhaceen.
Ma soo celin karno, laakiin naydaan dib ugu noqon oo aad Ilaahayna ka xishootaan, dadka walaalihiina oo idinla hadlayana ka xishootaan, kana naxdaan dadkiina iyo caruumaha yaryar aad caruuraha yaryar aad agoomaynaysaan iyo garabkiina waad banaynaysaan. Ilmaadeerayaal, maanta uma baahnin qof nooga dhinta karoonaba dadkii dhameeyey, qof nooga dhinta gacan annaga aynu leenahay ku dhinta oon annaga sabab u noqono. Xanuunkii baa lala tacaalayaa oo la rabaa dadkii in laga badbaadiyo. Adinkuna intii bed qabtay baad rabtaa inaad isku laysaan. Khaasatan waxaan la hadlayaa odayaasha Sool, waxgaradka, haweenka, aqoon-yahanka, ciidamada kuwa ah oo islaynayo qoriga la isugu dhiibayo. Walaalayaalow, maanta maalin aad isdishaan ma aha. Maanta waa maalin aad u baahan tihiin inaad dadkiina iyo dalkiina aad ka naxdaan. Waa maalin aad u baahan tihiin inaad nabad ka dhigtaan dhulkiina. Waa maalin aad u baahan tihiin inaad noqotaan hal gacan. Waa maalin aad u baahan tihiin inaad, maxaa la yidhahdo, waa isku filan tihiin ee maamul aad idinka leedihiin intaad aamintaan idinku dhisataan. Haddii kalena waxa weeyaan aada ummadaha aada la nooshihiin aada nabad kula noolaataan oo weliba idinka ehelkiina kuwa ah aada kala ammaan heshaan. Dumarka aad baan ugu hambalyeynayaa reer Sool. Run ahaantii way halgameen, way shaqeeyeen, aada iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa. Laakiin ragow, waxa weeye waxaan nin ragi bi'in ma ba'soona. Dumarku waxa weeyaan waa waxa weye waxay la tacaalayaan noloshii reerkay la tacaalayaan. Ilmaadeerayaal, joojiya dagaalka. Ilaah baan idinku dhaarinaye, dagaalka joojiya. Qaraabay, dagaalka joojiya, oo talow dagaalka joojiya, oo Soomaalinimada eega, oo dhibaatada Soomaali haysata eega. Ciidanka ragga aada isku dilaysaan waxaan ugu baahannaha inaan qaranka Soomaaliyeed ku difaacano, aad soo gelisaan qaranka Soomaaliyeed oo qoryaha aada wadataan cadowga ku jeedisaan oo ku difaacdaan dalkiina iyo dadkiina. Badaheennii baa la guranayaa, dhulkeennii baa la dhacayaa, badaheennii baa la qaadanayaa. Ciidankaas halkaasaa tolow aan uga baahannahay. Ugama baahnin inaad idinka iskula soo jeensataan oo xaafadaha goblamisaan. Aad baan idin salaamaya. Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa inuu qalbigiina iyo maskaxdiina iyo muruqiina iyo maalkiina mid ka wada dhigo baan Ilaahay ka rajeynayaa. Waxaa la yidhi haddaadan adigu maaragtay muxuu ahaa aadan dhibaato isu keenin oo adigu gacantaada isku burburin, haddii cid kale kuuma timaado. Marka waxaan ku rajo weynahay inaydaan maxaa la yidhaha arrinta aad dadka maqashaan, dadka idiin baaqaya maqashaan, oo tolka maqashaan, oo maxaa la yidhaha dhexdiina ay ka dabadi ka dhalato. Oo maanta ragga qoryaha sitaa intay qoryaha daadiyaan, war horta maxaa isku dilaynaa inay dhahaan. Ceelkana isku dilaysaan weligiis halkaasuu ahaanayaa, haraadkuna weligii waa jirayaa. Maantaba waa kaa Ilaahay roobkii u shubay, ummadda u shubayo. Ilaahay baa baahi maaragtay dadka baahida ka saara, laakiin qof bini aadan oo walaalkaa inaad taakulaysid ma ogide iyo inaad biyaha horsiisid ma ogi, inaad isku dishaan ma ahan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.